Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan maanta idinla wadaago magaaladii Laascaanood ahayd oo hoteelkiina laga leeyahay habeen kasta halkan ka tumo, masaajidkiina laga leeyahay wallaahi bilaahi haddii gacmo aan haddaa la qaban waayo gacan baan ula tegaynaa. Fasahaadkaa fasahaad ku dhalay. Waxaa la isku haystaa waa nin Nimcaan Hilaac la yidhaahdo oo shalay toole yimi. Bal arrinkaasaa doonayaa laba eri ka idhaahdo, iyo dabcan Nimcaan Hilaac oon sida shakhsiyaddiisa laba eri ka odhanayo. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka lay garee oo share garee oo channelka subscribe saar. Horta ninkii Nimcaan Hilaac ahaa waxa uu joogaa maanta magaalada Laascaanood la yidhaahdo. Waxaan idin tusayaa sheekhyo haysta oo fasahaad ku sheegaya. Waxaan idin tusayaa ninkii Jabuutaawiyo leh halkan baanu kaala dagaal gelaynaa ilaa Boorama, dagaalka waad wadaysaa, Muuse Biixi dhiikar baynu ku ridaynaa leh. Isagana waxa weeye waan idin tusayaa. Laakiin intaanan intaa u gudagelin, horta Nimcaan Hilaac baan laba eri ka odhanaya oon idin yaro baraya. Waxaan idinka codsanaya, walaalayaal, muuqaalka la garaysaan oo aad share garaysaan oo aad channelka subscribe saartaan. Nimcaan Hilaac aan ka horeeyo. Nimcaan Hilaac waa inan yar oo ku hana qaaday Somaliland, khaasatan caasimadda Hargeysa. Waxa uu ahaa fanaaniintii ay Somaliland lacagtooda waxa weeye ay fanka lacagtooda ay wax kaga dhigtay. Runta marka la sheego, iyo waxba iskamay dhigin, lacagta Somaliland wax lagaga dhigay. Waa nimankii lagu magacaabi jiray Xidigaha Geeska ee waxa weeye wax kastoy samaynayaan iyo waxa weeye qarashaadkooda ay dowladda Somaliland bixin jirtay buu ka mid ahaa. Bil kastana sidii ay waxa weeye wasaarada ay ka shaqeeyaan waxa weeye lacagtooda loo diri jiray buu ka mid ahaan jireen. Kaa yari beeni way iga reebatay, wax kastaa way cad yihiin. Qof kastoo Xidigaha Geeska ku jirayna waktigaa ilaa maanta waad weydiin kartaan. Inankaa yari wuxuu ka mid ahaan jiray dadkii Somaliland sida weyn ugu tabacday, weliba fanaaniintii dee badidoodu hadda waxa weeye kuwo iska waaweynaaday oo fankii iska daayey, kuwo waxa weeye ganacsato noqday iyo kuwa hawlihii waxa weeye hawlo kala qabtayba yeeshay. Ninkaa yar waktigu Farmaajo yimi ayaa waxa dhacday, dee Farmaajo waxa uu ahaa nin aad social mediaha waxa la yidhaahdo yaqaana, ayaa markiiba wuxuu samaystay Hargeysu soo dhex galay, kooxu ka dhex samaystay. Horena waa idinkii idiin sheegay, bulshada fanku waa ka qayb, hadday dhalinyar tahay abwaane ah oo dhammaantood yaacay. Dee fanaaniin weyn oo xataa Yurub Geenyo ka mid tahay baa tagtay, isagaa tegey. Adigu meeshii waa la tegey, Muqdishaa la tegey. Muqdisho markii la tegey, waxa weeye dee Somaliland sharci baa u yaalla qofku markuu yahay qof dowladda lacag ka qaata. Welibana dee intii hore, hadda intan Muuse Biixi yimi wax badan baa isbedelaye. Uu Muqdisho tago, dee dabcan waa la baari jiray, dhan kastoy tahay waduu mari jiray. Ninkaasi waxaa lagu yidhi markii horta koowaadba dee hanugu soo noqona, mar haddaa Farmaajo u heesteen adeer, annaga waan waxa weye naga taga oo meelihiina ka hees heesa oo meeshiina aad maarata ka heesteen iska haysta, iska jooga. Iyaga iyo kuwii Somaliland maarata Isaaq ahaa iyo kuwii Samaroon tahay ku xiyaacayba. Isagu markaa waa nin Samaroon ah. Markii uu halkaa tegey, fanaaniintii kale ee dabcan Isaaq ahaa oo dhowr ahaa waa soo noqdeen, waa baari doontaan, waa meermeereysteen. Cuqaal baa waxa weeye waraaqaa la qoray oo cuqaashoodii baa wasiiradii iyo maaragtay iyo waxbaa la qorqori jiray. Dhowr jeer baa waraaqa loo qoray meelihii maaragtay waxa weeye hadday tahay meelihii maaragtay dee dadkii haystay, dee dabcan cidda dee la xisaabtantay qaranka markaa hawsha haysay. Aakhirkii waa la cafiyey. Markaa isagu kama mid ahaa, isagu halkiisiibu iska joogaa. Wuu iska soo noqday, wuu iska soo cararay, waxa weeye Hargeysu iska yimi, waa la qabtay, waa lagu tuuray. Dhac odayga halkaas waxaabuu ku qaaday, waxaabuu yidhiba Samaroon baaba la xidhaa, cid kaleba lama xidho.
Wiilka halkaas cuqdadaas ka gashay, wuu iska cararay, haddana wuu iskaga noqday. Haddana calamo yaryar baa loo soo dhiibo, Booramo xaggaa ka soo galay oo calamo yar ciyaal u qayqaybiyey, haddana waa la eryaday. Adigu ninkaasi qaabkaasuu Somaliland kaga farabaxay. Iyaguna dee waxa weeye wax yar ay u laalaabi jireen reer Soomaaliyadu, fanaaniinta waxa weeye Soomaali waxay meesha ku haysaa koonfurta, waxa weeye madax bay uga dhigeen oo meelaha iska carcarabi ku yahay, maadaama uu ahaa dee shaksi hoygii fanka ka yimi oo fankana fahansan, dee dabcan shaksi karti ahaanna iska yar caadi ah oo aad maaragtay. Fanaaniinta qaar baa dhimaada, ninkaasi nin iska wuxuu eegi caadi buu eegyahay, qof yaraa maaragtay iska dadkoo kale buu yahay. Fanaaniinta dadku markay fanka galaan waxyaabo kale bartaan, sida dadkoo kale maaha, laakiin ninkaas sida dadkoo kale uu yar yahay markaad eegto weji hadalkiisa iyo shakhsiyadiisa. Marka saasaa loo soo dhaweeyey. Haddaba waxaa dhacday ninkii maalintii waxa weye niicdii uu bilaabay ilaa iyo maanta niicdii buu wadaa. Waxaa jira muuqaalka aad arkaysaan, wuxuu yimi magaaladii Laascaanood ahayd. Waxa weeye meeshaa waa ka niicleeyey, ka niicleeyey, ka niicleeyey. Bal culimadii reer Laascaanood waxay ku leeyihiin, bal ila daawada.
Waxaan leeyahay, war hooy, dawgiinna garta. Xalaasha iyo xaaraanta waad garanaysaan, bulshadu waxay ku fasahaadaysana waad garanaysaan, bulshadu waxay ku hagaagaysana waad garanaysaan. Dawgiinna gartaan leeyahay. Innagu waxaynu leenahay dadku marka munkar la bedelayo, munkarka habka loo bedelayo waa la kala leeyahay. Innagu waxaynu leenahay inaynu dadka jihayno, wax u sheegno, wacdinno, si gaara ugu tagno si
Inaad daawateen baa rajeynaya. Shaksigaa la leeyihi dowlad baa ee laysku haystee loo farabaxsanaya waa isaga, cid kale ma aha. Bal sida oo kale iyagana qayb meelo kale oo lagu leeyahay waxbaanu kula qabanaynaa iyo kaale halkan rakibana, bal ila daawada isagiina.
Habeen walba meeshaa kuu shidaya, xataa kusiloo lacag kaama rabo, qalabku waa suu kaa rakibaya, wax walba suu kaa rakibaya, Tiro kuu keenaya.
Insha Allah, insha Allah. Allah ku karaameeyo walaal. Thank you. Allah ku karaameeyo. So waa muddooyinka bay socotay.
Nin maxay tahay naabiiba xidhan?
Camal bay ka dhiganayaan. Taas camal ka dhiganayaan.
Odayaashii waa intaa.
Ah, nimankii jabay waxay taas iskanaya.
Kaana inaad daawateen baa rajeynaya videoga kalena. Waxa weeye ina Jabuutaawi oo isagii aan reerkiisa aaminsanayn, iska daa Jaamac Siyaadi, jifada uu ka sii yahay, reerka uu sii yahay, waxa weeye aan aaminsanayn, oo waxa weeye wiilal adeer uu u yahay qoryo ay ku ilaaliyaan, ayaa waxa uu ku leeyahay Booramaa wax kaala qabanaya. Waa la yaab, waa wax aada u la yaab leh. Sidoo kalena Jabuutaawi waagii hore waxaan moodi jiray nin adag, waa nin iska waalan weeye. Wallahi waa nin waalan. Waxyaabuhu ninkaa ku lahaa waxaa ka mid ah, ma aabbaha baa meesha ku xidhan? Waxyaabihii uu ku lahaa waxa weeye aabihii ninkan ma xidhna, Nimcaan Hilaac aabihii ma xidhna. Marka waxay ku leeyihiin waxa weye halkan baanu kaala dagaal gelaynaa oo reerkaaga dagaal geli, oo waxa weeye sidii aad aanu Laasacaanood ka dhignay ee dhiigga lagu farxashay baan adigana doonaynaa inuu Boorama kaa inaad Boorama ka dhigto. Waxa weeye ninkiina Jabuutaawi chapter buu ninkii u galay. Ina Jabuutaawi waagi hore waxaan moodi jiray nin aada u mas-uula, laakiin maha mas-uul. Ninkan waa iska ciyaal magaalo weeye. Arrinkaasaa isaguna la yaab lahaa run ahaantii. Waxa weeye fikir ka dhiibashana lahaa arrinkaasna. Insha Allah waxa weeye waa noocaas. Magaalada Laascaanoodna waxaasaa ka taagan. Insha Allah jalka waxaad uga iman doontaa eex iyo waxa weeye faquuq dad uguma imanaysid. Waxa weeye hadal togan oo xaqiiqa oo taariikhaad insha Allah ugu iman doontaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka lay garayso, share garayso, channelkana haddii Ilaah awoodda la yidhaahdo aad subscribe saarto.